Maanta maalin ay dad badan waxaa u soo halgameen ay tahay ee SYL ay ku sununtan tahay, taasaan baaqana. Tii kale wax baaqda male. Madaxweynahana wuu baxayaa because annaga waa nacnay, ummadiisa aa dhacday. War dad iyo duunyaba waa maray barakaceen. 4tan sanana waa iska jaraynaa annaga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay.
Waxaa haatan la joogaa Shamso oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed, sidoo kalena qaybka dhallinyarada ee Hotel Jazeera uga qaybgelaya kulanka siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhallinyarada u dhexeeya. Ee soo dhawow, waxaa ku sugan tahay Hotel Jazeera oo goordhow uu ka furmayo kulankii dhallinyarada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Bal maxaa ka wada hadlaysaan? Sidoo kalena dhallinyaradu door noocee ay ka qaadan kartaa xaaladda siyaasadeed ee dalka haatan ku jiro?
Wallaahi dhalinyarada door weynay ka qaadan kartaa, laakiin hadda waa ogtahay xilli kala guuraa lagu jiraa. Horta 15-ka Mey waxaa waaye maalin astaan oo dhalinyaro Soomaaliyeed, laakiin mugdiyay noo tahay maalin haddaan nahay reer Muqdisho, because waqtigii dhalinyarada qaarna xabsi la geliya, qaarna la musaafuriyaaba haddeertaan bilaabatay. Ebel haddaan ogeyn xiri keliya, hadda musaafirisaa imaaday. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa maanta, alxamdulilah, Ilaahay ku shukrinaynaa inay caawa mutaxileedkiisu ku dhammaatay rajiimkii dalka haystay Mudane Xasan Sheekh, oo maantay ay ugu eg tahay oo cawada wixii ka dambeeyeen annaga oo nala mid yahay la leeyahay madaxweynihii hore Shariif iyo Farmaajo la mid yahay madaxweynihii hore uu yahay.
Mey waxaa ka mid tahay dadka sida aadka u soo celcelinayay ee sheegaya inay soo baxayaan oo filada hortooda tagayaan. Dabcan 16-ka Mey maanta.
Wallaahi waa soo baxnay annaga ka horay xataa dhacay, waataan ku dhahay ka horaa dhacday. Maanta maalin ay dad badan waxaa u soo halgameen ay tahay ee SYL ay ku sununtan tahay, taasaan baaqana. Tii kale wax baaqda male. Madaxweynahana wuu baxayaa because annaga waa nacnay, ummadiisa aa dhacday. War dad iyo duunyaba waa maray barakaceen. 4tan sanana waa iska jaraynaa annaga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. 2022-kaan maraynaa meeshay 2026da hadda ay nooga tahay 22-ka. 4tan sano waa 4 sanoo madoobay noo tahay, 4 sanoo mugdiyay noo tahay. Inkastay dowladda gobolkii Banaadir ay joogtay, haddana dad qaxa, dad iyo duunyaba in qaxda, kuwii qabriyaasha ku jira xataa ka faka waaya, iska dhaaf kuwii caadiga ahaay. Marka annaga afartaas sanaa noolama xisaabi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrintaasaa kow ka ee arrinta aan ka hadli doonno hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax badanna waa la soo saari doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu isleeyahay wax walba waa ka adkaata, dadka waad ka adkaata. Teeda kalena waa madaxweynaha ugu beenta badnaayoo noqda, madaxweynaha ugu tuugsanay hadday ahayd tii ugu beenta badnaayoo noqda. Shalay waa ogen xalay warka uu ka hadlayay, haddana maanta uu isbedelay. Waatii ayaan hore la soo saaray in dhulboobka la joojinayo, dhulboobka haddooba gowya. Lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd ma lahan, badeecada way kacday. Annaga Soomaali haddaan nahay, dabaqadii sare iyo tii hoose iyo tii dhexa, tii hoose way baxday, tii dhexayna hadeertaana lagu kala tagoyaabo oo eber ay tahay. Marka Xasan wuxuu rabaa wuxuu bar oo gumaysto keliya inay noqdaan oo joogo, laakiin uma suurtagelayso. Annaga waa soo jeednaa, dhallinyaradina way soo jeedaa. Xasanoo baaybaayaan ku leenahay, waana laga reysanayaa. Islaama waxaan arkaya Daniel inta tagoo ku baraanburaayo, waa tegi kartiin, laakiin ma soconayso waxyaalaha aa sheegaysiin, riyaa ku jirtiin. Sanad oo Xasan ku darsanayo loo ogolaanayo male. Wallaahi hadduu bil ku darsadane, dad iyo duunyaba eber waay. Maantay waqtigii dadka dhulka aan beero lahayn oo dalaga waxaa la keenay wax yariisoo macaawina ha laga joogsaday taagan tahay. Annaga dad iyo duunyaba waa ka barakacnay, kuwa qabriyada ku jirana way faka waayeen. Xasan asaa naga tagaayo.